Wasaaradda Badaroolka iyo Macdanta ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay maabkii hadalhaynta dhaliyey ee lagu arkay baraha bulshada, islamarkaana lagu soo bandhigay munaasabaddii lagu soo dhoweynayey markabka baaraya shidaalka Soomaaliya ee laga leeyahay waddanka Turkiga oo shalay ku soo xirtay dekedda weyn ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Badaroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Xaashi Carabey, oo shir jaraa'id qabtay ayaa sheegay in maabkani uu ku yimaaday qalad ka dhacay shirkaddii diyaarinaysay munaasabaddaasi. Sidoo kale agaasimaha ayaa caddeeyey in wasaaraddu ay horay u aragtay maabkan inuu qaldan yahay, islamarkaana shirkadda ay ku wargelisay in la beddelo, balse taasi aysan suurto gelin, sidaasina uu maabku ku yimid munaasabadda.
Waxaan ka cudur daaranaynaa ciladihii farsamo ee soo baxay intii howsha socotay, taas oo ay ka mid tahay sawirka khariidadda ama maabka lagu soo bandhigay munaasabaddii soo dhoweynta markabka, kaas oo ahaa mid ka yimid dhinaca shirkaddii qaabilsanayd naqshadeynta iyo hagaajinta muuqaalka munaasabadda. Waxay shirkaddu isticmaashay maab aan ahayn midkii saxda ahaa. Markii aan la wadaagnay falcelinta dadweynaha ka timidna, waxay nooga cududaareen inuu qaladkaas si aan ku talagal ahayn uga dhacay, maadaama ay adeegsadeen maab ay horay dad kale u sameeyeen oo internet ku jiray, kaas oo aan wax xiriira la lahayn shaqadii wasaaradda batroolka uga wakiilka ahayd guud ahaan xukuumadda iyo qaranka Soomaaliyeed.
Intaasi kadib, wasiirka macdanta iyo badaroolka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdirasaaq Cumar Maxamed, oo isna goobta ka hadlay ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay sida ay ku timaaday maabkani qaldan in uu baxo ama la baahiyo oo munaasabadda uu tago. Wasiirka ayaa sheegay in agaasimaha guud ee wasaaraddu uu la wadaagay sida uu ku dhacay qaladkaasi, islamarkaasna uu ku qancay, isagoo bulshada Soomaaliyeed ka raaligeliyey inta ay ka dhibsadeen maabkaasi.
Aniga baaritaan baan sameeyey. Waxaan agaasimaha saaka subaxii ka codsaday in yani xog saxa uu isoo siiyo sida ay wax u dhaceen. Xogtii wuu ila wadaagay, waxaana ii soo baxday in qaladka meesha uu ka dhashay ay ahayd isticmaalka qariidad la sameeyey 2015-kii oo si qaldan meesha ku gashay. Wuxuu ila wadaagay agaasimaha guud qoraaladii dhex maray asaga iyo shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay, qoraalladaas oo caddaynaya in uu yiri maabka shalay meesha ku jiray ha laga saaro. Maabo badanna waa loo gudbiyey. Wuxuu yidhi maabkaas maab qaldan waaye, ha laga saaro, iyadoo qoraal ah oo facts ah ayuu ila wadaagay. Nasiib darra lagama aysan saarin, qoladii shirkaddii eventiga qabanqaabinaysay ma aysan ka saarin.
Libaan Nuur Lugcadda, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.